Ayaan Xirsi Magan yaytaa, Ayaan Xirsi Magan, gabadha Holandeeska ahayd ee aayadaha Qur-aan korkeeda ku qortay yay tahay. Soo Majeedheen maaha? Gabarh Hawiyaa ma samayn karta taa? Ma samayn karto. Wiilkii hooyadii toogtay, wiilkii Cabdiraxmaan Faroole ma aha, hooyadii Reesha Cisaaqa, wiilka Garowa ku toogtay, dhac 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 ku sii. Wiil Hawiyaa waxaas ma samayn karaa? Ma ka suurtoodaa inuu hooyadii dilo wiil Hawiyaa oo weliba madaxweyne dhale? Soo wiil Majeedheno Ciise Maxamuuda maahay dhaqan xumada? Ninkii Nuur Jaamac ee Australia imaamka ka ahaa ee yidhi 16 sana imaan ahaa, waan lay dubayha maqnuudaan ah yidhi, ee tiifiyada caalamka noogu yeeriye yihiin. Soo wiil Majeedheen, nin Majeedheena maaha? Iminka masaajidada dunida oo dhan qof Soomaaliya imaam kama noqon kara, hadduu ka noqdona Carabuhu ku xiran maayan salaada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye waxaan daawaday Saqraangeesdiir mid kale leeyahay, kan markasta Nabiga calayhi salatu salaam u gafe ee Ilaahay mataqaanaa iyo aayaadka soo horjeeda ee reecaan dabatay Majeedheenka ah dhabayacada ayaan daawadoo faanaya. Kuwa badanoo Majeedheen ahoo dhabayaca ah oo meelaha ka faanayana waa arka. Acuudu billahi min shaitaan. Sowtaan idin idhi hadda ka hor kun jeer, Hawiyow, Soomaaliyay, sowtaan kun jeer idin idhi nimankaa Majeedheen, Majeedheen iskuma jeer, nimankaa Maxamuud Saleebaan faanku sowtaan idin idhi PhD bay ka haystaan faanka iyo bootada iyo beenta iyo dhaqan xumada, waxa ayaga PhD ka haystay yaana ku qabsa. Sowtaan idin maxaad faanka ugu qabsanaysaan? Maad iska daysaan? War maad u daysaan faankooda? Ha iska faanaanay, dhaqan xumadooda waa u daysaan. Waxa weeye wuxuu yidhi Saqraan Geesdiir, Ilaahay kuma samadiide, Majeedhe Daaroodku 7 xildhibaan bay ku leeyihiin Maraykanka iyo hebel iyo hebel, waxaasoo ka sheekeeyey. Hawiyaha waxba kuma le. Horta Majeedheenku markaan dhinac idinka tusiiyo, waxaa horta noo warramay oo noo sheegay Dab Casir baa noo warramee, Majeedheenku timajaryaal bay u badan yihiin Maraykanka kuwa jooga, timahay jaraan. Horta Majeedheenku Maxamuud Saleebaanka timahay jaraan, timajaryaal bay u badan yihiin Maraykanka. Inta badanna mataqaana shaqooyinka ka shaqeeyaan guud ahaan magaca diida waa la yaqaanaa Maraykanka. Laakiin laba arrimoodba qofka Hawiyaha waxaa la rabaa inuu ku qanco. Saqraangeesiinna waxaan weydiinayaa, war annaga gabar Hawiye iyo wiil Hawiyahoo maqnuudnimo u ololeeyahay ma hayno, gabar ama wiil Hawiyahoo ilmiskasoordiista u ololeeyana ma hayno. Ilaah baa idinku dhaariyey ee Soomaaliyey, ma gabar Hawiyaha baan intaan ka dhigno Congress woman ayay maqnuudin isla sawiri kartaa? Maqnuudnimada, dhexdhexaadnimada may dhihi kartaa? Waxaas ma waddadaas dhaqan xumadaas iyo Ilaahay ka fogaanshahaas yay gabadh ama wiil Hawiya wax ku raadin karaan? Ma waxaynu wax ku raadin karnaa ilmaha in layska soo rido aan oolayha iyo gaalnimo miya wax ku raadin karnaa? Ilaah baa risqiga bixiye e, Ilaah baa cisiga iyo sharafka bixiye. Qof Hawiyaa waxa ma ka suurtoobaan? Kama suurtoobaan way jawaabtu. Marka dadka waxa ay ka suurtoobaan, shaqooyinka dadka ka suurtoobaan waa la yaqaanaa. Dadka dhaqan xumada meelaha la taagan ee astaanta u tahay dadkaa weeye. Innagu waxaa ma samayn karno, wax Ilaahay ka fogaansho ma samayn karno, cari Ilaahay uma dulqaadan karno, annaga maqnuud uma ollay karno, ilmisoordi uma ollay karno, waxa foosha xun ee lagu dhaqmayo oo dhan uma ollay karno. War waxa weeye waxaas miyaa gabar Hawiyaa ka suurtooba? Waxaas miyaa wiil Hawiyaa samayn karaa? Intuu wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaantanoo kale? Intay waxaa dhaqan xumadaa sameeyaan ayay haddana leeyihiin way ku faanayaan weliba. Tan labaad waxa weeye, Hawiyuhu ma xeryo qaxootiyo leeyahay Xagadheer iyo Ifo iyo Kaakumaa loo sameeyey Hawiye? Hawiye ma 91-dii bay qaxooti noqdeen oy qaxeen? May. Qofka soo galay 91-dii Maraykanka, 90-tii soo galay iyo Hawiye hadda tegey, ma dad lasku baalansi garay karaa? May. Hay, Hawiyuhu ma kiniisa intagaani waxay ka raalihii sameeyaan? May.
Dhaqan xumada qabiil baa gooni u leh. Ayaana Xirsi Magan yaytaa, ayaana Xirsi Magan gabadha Holandeeska ahayd ee aayadaha Qur-aan korkeeda ku qortay yay tahay. Soo Majeedheen maaha? Gabadh Hawiyaa ma samayn karta taa? Ma samayn karto. Wiilkii hooyadii toogtay, wiilkii Cabdiraxmaan Faroole ma aha, hooyadii Reesha Isaaqa, wiilka Garowa ku toogtay, dhac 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 ku sii. Wiil Hawiyaa waxaas ma samayn karaa? Ma ka suurtoodaa inuu hooyadii dilo wiil Hawiyaa oo weliba madaxweyne dhale? Soo wiil Majeedheno Ciise Maxamuuda maahay dhaqan xumada? Ninkii Nuur Jaamac ee Australia imaamka ka ahaa ee yidhi 16 sana imaan ahaa, waan lay dubayha maqnuudaan ah yidhi, ee tiifiyada caalamka noogu yeeriya yihiin. Soo wiil Majeedheen, nin Majeedheena maaha? Iminka masaajidada dunida oo dhan qof Soomaaliya imaam kama noqon kara. Hadduu ka noqdona Carabuhu ku xiran maayan salaada. Waayo, bal ninkan maqnuudka waxa ha sameeye isaga ilaahiise, muxuu tiifiyada caalamka noogu yeeraa afka Ingiriiska u hadlay oo uu leeyahay maqnuud baan ahaa? Muxuu isagoo la dukay loo duubay uu leeyahay halayga sameeye documentary inaan maqnuud ahaa? Macnaha Islaamkii uu ceebaynayaa, Soomaaliduu ceebaynayaa, Daaroodkii buu ceebaynayaa, Kabalaxi buu ceebaynayaa, Hartigii buu ceebaynayaa, Majeedheenkii buu ceebaynayaa. Hay, iminka Daaradoo dhan yaa waay qolada Daaradoo dhan ceebaysay. Adigu weligaa maaragtay gabar Mareexaan ama nin Mareexaan oo Islaamka caynaya, gaalnimo ku faanaya, maqnuudnimo ku faanaya, dheelnimo ku faanaya, wasaqnimo ku faanaya? Weligaa ma aragta? Weligay ma arag, nolosheeda ma arag. Majeedheenkuna markii ay waxlaynayaan, waxyaabaha la yaab kale waxaa weye TV caalamiya iyo wargeys caalamiya raadsanayaan. Oo maxay hadday wixii samaynayaan xitaa noo sii ceebaynayaan, magaca Soomaalida nooga ceebaynayaan. Iminka kan maaragta raangeesdiirka hadda faanaya, maalin walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga karlayahay, diintii baa laga karlayahay. Wuxuu leeyahay Ilahay wax ku qaba, nabiga wax ku qaba. Bal innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War hadduu si Ilaahay wax qaban, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay samadaa taagan, dhulkaa goglay, hadduusan wax qabanayn, yaa wax qabanaya? Ma dhabayacari aadan dabataa wax qabanaysa? War hadduusan Ilaahay iyo malaa'igtiisu aysan mataqaanaa adeegaynin, so ummaddan ay sarfisgareehin, yaa wax qabanaya? Noo sheeg. Marka maalin kasta nabiga ku taagan yahay xaramka Ilaahay buu heestaa ee Ilaahay subxana watacaala mataqaanaa waana ku taageersan yihin weliba. Waa dhaqan xumadaas waxay qurbaha la joogaan. Maalin kasta Idris Elbu iyo Saabrin Dhorre soo dhigayaan, markaasay leeyihiin seediyow dumaashi bilow waa saas u sidaan. War waxaana maxay ahaayeen? Waxaana maxaa laga sameeyey? Haddana tabardarrada haddaa hal kelmad ka sheegto, hal kelma haddaa ka sheegto, waa oynayaan, wabaa wabaa, ooyinta afka isku qabamayaan, iimaanka laga qaad. Waa waxaan la yaabay walaalo, maxay la wada ooyayaan kulligood? Dad dhan oo wada ooyaya. Karti xumadaa kaaga dara. Hadda Boocamay joogaan ciidanka Somaliland. Nin kastoo madaxweyne ka soo noqday Puntland maalin laga qabsay Gambar baan dhahay, Araa Caddeey, Laascaana, Gambare, Taleex, Tukaraq, maantana Boocame yay joogtaa. Maalinba meel baa laga qabsanaya. Haaf qiyaama waa ogeeda, waxay ku dhigeen sacadoo kaliya ilaa Burtina laga qabtay, Garowa afka loo fuulay. Hay, way iska faanayaan, way iska ooyayaan meelaha hadday xabadda qush tidhaahdo, weji dhiig lamala futo, dhiig la mooye, xabadda halkaasi kaga dhace barida dhush. Markay hadlayaan dumar baad moodaa codka, kulligood waa suuroonayaan, balako ciyaadhay ay leeyihiin. Markay socdaan bari baysaa ka siiyaan, huf huf huf, gacanta bidixay ka laafyoonayaan, waa suuroonayaan. Balako ciyaadhay bawa maxaa baqa yidhi? Hadda waa kaase, bal xalu keen. Ha faanka iyo kibirka iyo ilkaxada. Tan kale ma taqaanaa? Majeedheenku waa walaalkood diliyaal. Waa maalin nina ogaadeen inta qabto oo Etoobiya ka u dhiibaa, Etoobiya u dhiibaayo. Waa maalino mid madaxweynaha Mareexaan uu ku faanayo inuu ninkii ugu horreey qor u qaatan yahay. Waa walaalkood diliyaal wey. Maalino Dhulbahante Qaatumo inay Qaatumo State wax la jirin, Shariif Sheekh Axmed oo sii raba maamulka Qaatumo, Majeedhen soo maahay ninka hor istaagay?
Iminka wax uma ogola. Hadday dagaal galaan dhaawaca waxay ku daweystaan uma ogola. Waa waalkii dilo wey, waa dhaqan xumadiyo qabiila wey. Hay, wax kasta haddana maanta sanadka 2022-ka kafaanaya 21 qof bay isaga dileen. Buskudhiiq, buskudhiiq bay iska dileen, buskudhiiq bay iska dileen, iskudiiq, buskudhiiq bay isku dilayaan. Gaaja haysa, way gaajoonayaan, haddana way faanayaan. Warbar idinka amuurtan arka yaab kale, dadkan gaajoonaya. Ha, hadda shalay Tarsan baa yidhi waxaan waa sasibar jareer wey, waa wada ooyeen wabaa muxtarsan baana yidhiyey meelaha waxay tahay futa hewiye, futa Madoobe, hebelow hebelow, dameeraaley, abgaaley, jareer, wax kasta noogu yeeraan. Annagu kalama jeclin, iyagu waa ooyayaan. War bal hada dadkaan arka, maxay la wada ooyayaan? Hadda saqlaan geesdiirkan nin Nigeriana ha dubeey, hay, gabar bay ku dareen. Ha biqlaysoy, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.